Hoogyo babaa yimi dhulkii waa la haajiray, hoogyo babaa yimi dhulkii waa la haajiray, hoogyo babaa yimi oo dhulkii waa laga haajiray. Hijiradii iyo dhibaatadii iyo meelihii la aaday waxyaabaha ay kalifeen waxaa ka mid ah in balaayo ay dhulkeenniina ka dhex dilaacdo oo gabdhaheennii yaraa oo quruxda badnaa oo Soomaaliyada sharafta badnaana masiibadaani ka dilaacda aan idin tusi doono iyo layaabkani dalalkii qurbaha kuwa yimina ayba khalaas noqdaan, finish. Wallaahi bilaahi tallaahi, rag wax intay soo fariistaan ay ka xishoodaan, ragga intiisa badan ay ka xishoodaan baa gabdho isu quurayaan inay dhahaan. Cajiib. Bal waxbaan aragnay, waxaan ila fiirshay.
Qof kale uma ogoli.
Hadda tusaale ahaan labadan gabdhood oo saasa oo noocaasa maxaa ku kallifi karaa? Waa maxay labadan gabdhood oo noocaas samaynaya? Maxaa ku kallifi karaa? La yaab wey. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiin, waa bartiin, waa bartan ku kulmi jirnay, waa Alakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga si aad u noqotid daawadaha ugu horeeya oo waxa aan soo gelino aad nagala qayb qaadatid. Subscribe saar, gambaleelkana furo. Intaa kadib, waxyaabahan nagama aha foolxumada gabdhaha iyo foolxumadooda iyo waxa ay samaynayaan oo najaasada ah dadka aan xishoon inaan soo gudbino ulajeedka iyagu maaha, laakiin hadafka iyo ulajeedka aan ka leenahay waa hal qura. Dadkan dad baa dhalay, dad baa ehel u ah. Dadkaasi inay arkaan oo balqabtaan, ugu yaraan wuxu sheegaan, in la waaniyo. Waxaa laga yaabaa inaan waalidkood ka warqabin, inaan dadkoodii ka warqabin, inay waalidkood dhinteen, inay ka dheer yihiin, laakiin ehel kale ay leeyihiin, dad celin kale ay leeyihiin, qaraabo ay leeyihiin. Sababtoo ah qof keligii iska madax bannaan suu doono yeeli karaa waa yaryahay. Xataa gabadha sinafareegaha ah oo aan cidna ka xishoonayn, nin baa shukaansada, ninkaasuun bay ka baqaysaa, bay maaragtay ka xishoonaysaa ama si uun uga gabanaysaa. Gabdhahan marka noocaa samaynaya iyo kuwa la midka ah way soo bateen. TikTok wuxuu noqday guri ba'ay oo hoogay, guri ba'ay oo hoogay, golo gabdhaha Soomaaliyeed lagu caayo, lagu fadeexadeeyo, iyagu isku qarxiyaan oo macnaha sumcad darra ku keenaan, sharafkoodana looga ciyaaro. Ragga qaarkiis, kuwa rag isku sheegana ay ku caayaan, kuwo kale oo rag ah oo macnaha kuwo kale oo iyaga dumar laftigooduna, dumarka laftigooduna ay qaybtooda isku caydo, qaybtooda ay sidii wax inay isbeecinayaan oo kale, qaarkood siday isbeecinayaan, is iibinayaan oo kale inayba meeshaa isku keenaan. Waa la yaab. Waa in la arkaa, waa in la yidhahdaa waryur. Haddii aan meeshii culimadii soo gelayn oo culimadii aysan wacdigoodii gabdhihii dhegaysanayn, in youtubada qayliyaan, youtubaradu qayliyaan, in TikToka laga qayliyo, war waxaan laga qabto gabdhaha, war ka daaya. Heer waxaa la marayaa, waxaan maqlayay nin caraba oo yidhi anigu waxaan u soo galaa TikTok baan leeyahay, wax kale uma samaysan, si aan gabdhaha Soomaaliyeed u daawado baan u samaystay, sababtoo ah iyagaa meeshaa jirkooda ku iibiya. TikTok saasaan usoo galay. Heerkaasna waxayna gaarsiiyey gabdho labo iyo saddex iyo mid iyo bay ahaan jireen, laakiin hadda waa ka bateen, boqolaal bay marayaan, boqolaal. Wallaahi bilaahi tallaahi, cabaar ka hor waxaan arkayey laba gabdhood oo wax nin ka xishooda ku hadlaya. Heblaayoy, hebel markuu telefoonka kaa soo waco oo saa iyo saa iyo saa ku yeelo, maxaad saa iyo saa maxaad samaysaa? Dhik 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 dhik. Hay, xishoon mayso gabadhaasi. Tan kale oo la weydiinayaana in waxyaabo ceeb a la weydiinayo. Dumarku wuxuu ka xishoon jiray, war nin baa ka xishoonaya aan oran karin, nin baan oran karin. War iska daa anigu hadda waxaan ka xishoonayaa kelmaddii ay sheegayeen inaan dhawaaq ahaan u sheego baan ka xishoonayaa. Waa aniga leh Nin markuu kula hadlaya waxaas samayn baan ka sheekaynaya. Eeg, anigii baa ka xishoonaya inaa idhaahdo. Wiilasha ragga oo dhan isku dar way ka wada xishoodaan, xabad xabad dhifa oo dhimatay ama dhintay mooyaane way ka xishoodaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dadka inuu caadi ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba waa ku ba'een oo waa ku hoogeen. Kuwa waxaa lagu laynayaa South Africa iyo Maraykan iyo balaayo iyo Yurub, kuwa dalkii dhexdiisay ku balanbaleen oo ku hoogeen oo lagu dilayaa. Qolaba meel bay ku khariban tahay. Alle ayaa u maqan ummadda Soomaaliyeed. Bal muuqaalkan muuqaalka xiga.
Walaalnimo waxigo walaalnimo walaalnimo.
Waa isla iyagii labadii weeye dabcan, waa isla labadii baan jeclahay inay yihiin. Walaalnimo walaalnimo baa la soo saaray hees ah. Okay, in laakiin gabar kale naasaheed korkeed ay ku seexato oo ay halkaa dul degto, xigmad bay uga jeedaa, waa fisqi. In ay noocaa samayso waa wasakhnimo, waa dullinimo, waa qurunnimo weeye inay saa samayso. Macnaha waa macallimiin fasahaadin. Eeg, dadkan gaalada ah oo filimaanta xunxun oo galmada ah sameeya oo internetka ka buuxa iyagoo mudhaa iyo gacantaasa oo geedkoodii la sawirayo oo video saa looga duubayo oo meel walba, maxaa kalifay? Waxa kalifay markii hore waxyaabahan oo kale ay ku bilaabeen inay suuqa isqabsadaan, inay iyagoo gabdhaha isku dhegdhegaan, inay wiilal iyagoo hadhowna wiilal iyagoo iyo gabdho isku dhegdhegay. Ilaa dadkan caddaanka arkaysaan markii hore dad diinle bay ahaayeen, way soo socdeen. Waddankaana joogo Sweden ka soo qaad. Sweden hadda dadka diinta leh oo diinta u nisbo sheegta, Muslim iyo Kiristan iyo adigu diimayowga kala duwan marka laysku daro, waxa ka badan kuwa aan diintaba lahayn oo haddana Swedisha baa ka badan. Aabihiis waxaa laga yaabaa inuu Kiristan yahay, hooyadii inay Kiristan tahay, isagu laakiin waxba uusan aaminsanayn, Ilaahay inuu jiro aaminsanayn, nebiyo uusan aaminsanayn, cidnaba aaminsanayn. U fiirso, kuwan Kiristanka waxuun bayba aaminsan yihiin, Ilaahay inuu jiro waa aaminsan yihiin. Kuwaasaa ka badan aan cidnaba aaminsanayn. Waxaa maxaa heerkaa gaarsiiyey? Waxaa heerkaa gaarsiiyey waa gabdhahan shafka isaga seexanaya oo aan xishood, xishoodkii baa laga tegey. Xishoodkay ka tageen, meelahaasay ka soo bilaabeen niman iyo naago afka iska dhuuqay, say u wadeen inay suuqa keenaan wixii oo la helo gabdho dumaro iyo rag iyaga ka mida oo furuujtoodii, farjiyadoodii ama xubnahoodii taranka la duubayo oo lasoo bandhigayo oo lacag la siinayo. In ay dhacdo oo dadka ay daawadaan oo arkaan oo aysan wax dhibaato a lahayn oo ay u arkaan saa inta u fiiriyaan dhahaan, qaybtoodna ay u doontaanba inay daawadaan sidii inuu Allahu naxariisto Ajax iyo Ilka Case iyo oo uu daawanayo waxaa kuma. Laakiin macnaha hadda anigu markaan daawanayo Sooraan iyo Ajax iyo Allahu naxariiste oo iga qoslisinaya iska qoslayo oo kale, ma dhib baan u haystaa aniga? May. Qayb bay saa u noqotay marka, qayb bay saas oo kale misaalkan ka wadaa, qayb bay saa u noqotay marka. Waxaanaa keenay horseedkii wey, waa horseedkii. Waa la arkay gabar tiraahda website baan leeyahay, halkaasaad iga soo daawan kartaa, lacag igu bixi, mid xunahoo tiraahda waa aragteen. Waxaa imaan doona gabdhahani waxaanay soo wadaan, waxaanay soo wadaan. Anigu ismelihi doqonnimay ka tahay, ismelihi waalibaa u geysay. Waxaan aaminsanahay in ay waxaasoo kale soo wadaan. Ma fahanteen? Waxaasoo kale inay soo wadaan baan aaminsanahay. Kuwan waxaa la odhan karaa waa iska maalaa, yacni waa wax aan weyneyn, waa iska basiid baa la odhan karaa. Hay, laakiin wadiiqada yari wadiiqada weyn bay kugu ridaa. Hambabaro libaax bay soo wadaa, waxa ay soo wadaan baa ka weyn. War aan ka digtoonaano, war aan ka digtoonaano.
Gabdhahani wax wanaagsan ma samaynayaan, iyaga iyo gabdho badan oo la mid ah. Waxaasna waa inaan laga digtoonaadaa, waa in dadka wax laga wacyigeliyaa. Dadka youtuberada ah oo laga yaabo bulsho YouTube-ka inta badan ummadda dadka daawadaa waa dad waaweyn, waa dadkii dadka waxgaradka u ahaa. Dadka in badan oo ka midaan sheegaya, ma aha iyagoo dhan, in badan oo ka mid ah. Intaa badan oo ka midkaa waxaan ku waaninayaa, si youtuberada waxaan ku waaninayaa in aad waxan oo kale ka hadashaan, si bulshada dadka waxgalka ah ay u gaarto oo waxaan looga hortago. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulanteed.